Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan dib u eegis 3 biloodla ah oo lagu falanqeeyey horumarka mashruuca SERP ee Bangiga Adduunku maalgeliyo. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa hufnaanta maamulka iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda ee mas'uulka ka ah kheyraadka qaranka. Waxaa sidoo kale laga hadlay caqabadaha mashruuca oo ay ka mid yihiin dib u dhaca qandaraasyada iyo baahida loo qabo wada shaqayn dheeraad ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaynu kolley gelaynaa maalin dheer oo aynu gelayno mashruucan sidaan dib ugu eegi lahayn. Keliya waxaan rabaa inaan soo koobo ujeeddada mashruucan. Programka mashruuca waxaan filaya in laydiin wada qaybiyey 3da cishe soo socota. Waxaynu isla eegi doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, mashruuca SRP ee soo socday, wuxuu u qabsoomay, meelahaynu wax ka bedeli karno, challengeski inaga hor yimid, kuwa inaga hor iman kara aynu saadaalin karno, sidaynu uga sii gaashaaman lahayn iyo sidaynu dib habeen ugu samayn lahayn 2da sane ee soo socda qorshaha aan fulinayna, haddii Ilahay idhaahdo. Intaasuu ku saabsan yahay kulankeennu. Isagoo faahfaahsan kolley waan geli doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa inta pillar uu ka kooban yahay mashruucu. Waxa ugu horeeya componentka DRM-ka ugu soo horeyn doona, haddii Ilahay idhaahdo, amba dakhliga oo reformskii wixii noo hirgalay iyo waxa soo socdaan isla eegi doono. Waxaa ku xigi doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, componentka hay'adda shaqaalaha iyo maamul wanaagga iyo ka wada shaqeeyaan pensionku.
Mas'uuliyiinta ka qayb galay ayaa isku raacay in la dardargeliyo howlaha lana sameeyo qorshe cad oo lagu fulinayo mashruuca si loo xoojiyo natiijooyinka la hiigsanayo. Ugu dambeyntii, mashruuca SERP ayaa la filayaa inuu socdo ilaa dabayaaqada sanadka 2027-ka, isagoo ka qayb qaadan doona horumarka nidaaminta maaliyadeed iyo dakhliga gudaha Somaliland. Yaxye Kayse, CBA TV, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.